Intooda badan waxay ahaayeen dadkaas duurla dhaqanka ah. Boqortooyooyin baa samaysmay oo dee xadaarad runtii adduunkana la xidhay, oo boqortooyadii Adal ee Awdal iyo dhulkan Saylac ka talin jirtay, boqortooyadii saldanadii reer Calshire ee la odhan jiray saldanada Warsangeliga, boqortooyadii Majertenia oo iyaduna dhul badan ilaa Hobyo, ilaa iyo Bandarqaasim, ilaa iyo markii dambe xitaa Muqdisho iyo Baraawe iyo meelaha qaarkood gaalada heshiisya kula gashay. Axmed Gurey horta hogaamiye dagaal buu ahaa, waxayna dee isla runtii waana isku xidhnaayeenoo Axmed Gurey ciidamadiisii lama odhan karo hal reer buu ahaa. Markii dambe ee gumaystuhu uu dalka Berlin lagu shiray oo lagu heshiiyey Soomaalida goboladeeda iyo deegaanadeeda la qayb qaybsado, meel beer u dhow ay dadkaasi kasoo bilowdeen uu soo dhex maray isagoo ku qoraya magaca haybta Dhulbahanta ku qoraya. Saasoo kale nimankan sahamiyaasha aada maqashay, nimankaa dhulka soo akhriyey ee dadka dhaqankooda soo bartay ee sida loo kala duwan yahay soo ogaaday, ee dadka xoolaha leh ee quwadda leh ee fardaha leh ee isku filan iyo kuwa aan xoolaha lahayn ee iska maxaysan. Gumaystaha Talyaanigu laftigiisu saasuu beelaha ula dhaqmi jiray oo ugu sameeyey dhinacii uu u badnaa, inkastoo mar waddankao dhan bay isku haystay. Waanay isu dhiibeen oo way raalli bay ku noqdeen inay isu dhiibaan Isaaqa iyo beesha Isaaqa hadda iyo beesha Gadabiirsegu. Waana runtood bay runtii ahaydoo dee wax ilaalin laga ilaaliyana ma jirin, iyagaaba dee markaa isbidayay dadka Soomaalida dadka ugu xooga weyn. Farasku dee daqiiqad isagoo ku dul joogaad arkaysaa ilbiriqsi, sanqari iyo guux iyo gaasna male, nabarkiina kugu yaalo.
Qolyahan la soo galay heshiiska ah ilaalinto in la ilaaliyo, yaa iyaga laga ilaalinaya?
Waxaa welisha dadku darisna wuu ahaa oo dee dad kala fogba maahayn oo adeerkii Dhulbahantuhu markaa dadkuna
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, odayga Xasan ahaaba marka halkaa isagoo wadaada soo galay.
Qur-aanka ka dhigi jiray dadkuna dee dad wada dhashado isguursado oo kale. Maalintii ugu horreysay wuxuu arkay caruur yar yaroo nin baadarihi uu u heesaysa, mar intuu sidaa xeebta u jiifsado marinayo saliid marinayo oo duugayo waxyaala. Ninkii markii uu dhulkii yimi uu Berbera arkay dad cadaan ahoo jiifo oo la duugayo oo saliid.
Ma rag baa duugayay mise dumar baa duugayay?
Ninkan qaadkii buu yidhi waa xaaraan, khamrigii buu yidhi waa xaaraan, gabdhahan ragga duugaya ee qaadaya ee buu yidhi waa xaaraan. Iyo ninka Gaas ee isaguna culimada haystay, nimankaasaa dacweeyey oo gaalka Ingiriiska u tegey. Shacabweynihii koonfurtu reer la yidhaahdo Biyamaal mooyaane cid ciidan keentay oo Daraawiishta ciidan kusoo kordhisay ma jirin. 10 weerar bay ku qaadeen Jigjiga oo Xabashi iyo Ingiriis iyo ay wada fadhiyaan iyo Masaari, waxaan leeyahay Turki. Markii ugu horreysay Daraawiishtu ay ka yimaadeen gobolladii xagga waqooyiga, waxa ay yimaadeen meeshii ugu horreysay ay yimaadeen oo ku nasteen waxay ahayd Hobyo, kadibna waxay yimaadeen Hiiraan. Dhulkaas oo dhan bay ka saareen Talyaanigii. Salagle iyo Saakow iyo Baar Dheere iyo inta udhexaysa waxaad arkaysaa dad Daraawiishtii ka hadhay oo awowka awow, saddex awow, afar awow ku dhaqmay oo hadda laakiin dee batay oo tiraba in allaale intii Daraawiishtu deganayd magaalo aan la garaacin oo aan Ingiriisku diyaarada ku garaacin ma jirto. Iyo qoryahaba geela ciidamuu u samaystay habeenkii guureeyo oo xero geel oo 5000 oo halaad ku xeraysan tahay iyo xeryo geelintii. Waxaan tegay dhulkan hadda aan kaaga sheekeynaya inta badan waa maray Luuq, meesha la yidhaahdo Waajid iyo Bakool meel udhexaysa dhulka udhexeeya ee Buraashadle haddaad maqasho waa dadkii Daraawiishta ka haray. Ingiriiska qaybka ahaa oo askartii Ingiriiska baa waxay ka dhamaysteen inay marba meeshii lagu sheego xoolo la weeraro oo lasoo dhaco oo boon marka la bixiyey markaa la xaraasho. Ninkaas wuxuu ahaa ninka dhiisiga ee gobolka haysta Burco loo dhibay ee Westminster laga xukumo, turjubaankiisii buu ahaa.
Ninka odhanaya Ismaaciil Mirow Gaba ee Carab Dheere lo odhan jiray.
Taariikhda buug Ingiriisku waxay qoraan qofkii ugu horreeyey food strike sameeya caalamka
Ismaaciil Mirow ahaa.
Fadhaal subagayo waxaan iqiin caanihii farowga sidii faras galbeediya haddii fiidal la isiiyo fahma guurayay waxaan ka biqiy inaan fadhiistaa.
Manu muu taagay ma faras baanahay markaad dhulka ii keenaysaan.
Taariikhdu waa buug taxanaha bad lagu qoro.